Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwixdatu luulaa. Waxaa kusoo jirnay wixdada koowaad, ashicru aljaahili aqraaduhu wa khasaa'isuhu. Darsu athalith, khasaa'isu ashicri aljaahili. Waxaa ku qaadanaynaa cashirkan astaamaha gaarka oo leeyahay ashicru aljaahili. Fii nihaayati dars, ardaya, waxaa laydinka filaa inaa awood u yeelatiin taxdiid alkhasaa'is allafdiya lishicri aljaahili, inaa xadidi kartid khasaa'ista iyo astaamaha oo gaarka u lahaa, astaamaha lafdiga ee gaarka uu leeyahay ashicru aljaahili. Khasaa'is lafdi iyo khasaa'is macnawi uu leeyahay. Inaa xadidi kartid khasaa'is lafdiga uu leeyahay shicr jaahili. Sidoo kale inaa ku baratid khasaa'is almacnawiya lishicr aljaahili, khasaa'ista iyo astaamaha gaarka oo macaani ahaan u lahaa shicr aljaahili. Inaad ku baratid binyati alqasiida aljaahiliya, qaabkay u dhisan tahay alqasiida aljaahiliya. Sidoo kale almuqaarana bayna ashicr aljaahili wagayrihi, inaa isla barbar dhigi kartid gabayadii la tiriyey fi lcasri aljaahili iyo cusuurta kale gabayada la tiriyey, inaa isbarbar dhigi kartid. Dayib, si aan u xaqiijino marka ahdaaftan, waxaa sameyneynaa nashaadaadkan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: naqra'u darsa alaati huma nuxadidu alkhasaa'is alcaama lishicr aljaahili. Waxqabadka koowaad, ardaya, waxaa nagala rabaa inaan akhrino casharkan soo socdo, kadib aa xadidno khasaa'is caam uu leeyahay, guud ahaan khasaa'ista iyo astaamaha gaarka uu leeyahay ashicr aljaahili. Dayib, aan akhrina marka casharka. Yatamayazu ashicru aljaahiliyu bikhasaa'isin cadiida. Ashicru aljaahili wuxuu ku duwan yahay ama gaar leeyahay bikhasaa'is cadiida, astaamooyin fara badan. Wagaaliban maa, inta badan, tuqasamu ilaa khasaa'isa lafdiya. Inta badan waxaa loo qeybiyaa laba nooc oo ah khasaa'is lafdiya, astaamo erayo ah, iyo khasaa'is macnawiya, iyo astaamo macaani ah. Labadaas khasaa'isaa loo qeybiyaa. Awalan, alkhasaa'is allafdiyatu. Qaybta koowaad, astaamaha oo eray ahaan gaarka la ahaa lagu aqoonsan jiray ashicr aljaahiliya waxaa ka mid ah: raqam waaxid, tatamayazu alfaad ashicr aljaahiliyu bilkhushuuna. Wuxuu ku duwanaa oo gaar la ahaa erayadii shicirka jaahiliga bilkhushuuna, inay adag yihiin, inay kakan yihiin. Bilkhushuuna yacni alqaliida ala macnaa inay erayo ad adag ahaayeen. Labo, takhluu alfaad ashicr aljaahiliyi min alaqdaa'i allugawiya. Wuxuu ka marnaa erayada shicirka jaahiliga wax aqdaa luqawi ah. Waalalfaad alacjamiya. Sidoo kale wuxuu ka marnaa erayo aan carabi ahayn. Erayo aan carabi ahayn maku jirin, maxaa yeelay dad oo waxay ahaayeen carab keligood ah, wax oo dad banaanka ah maku jirin. Kadaalika dad reebaadiyana way ahaayeen. Marka reebaadiyaha waxay ku hadlaan luqad asli ah. Waxay ku hadli jireen gabayada jaahiliga wuxuu ahaa carabi fusxa nadiif ah oo ku jirin wax alfaad banaanka ka ah oo acjami ah oo carabi ahayn, iyo aqdaa luqawiya ma lahayn. Dayib, khasaa'ista oo gaarka la ahaa shicr aljaahili waxaa ka mid ah qaaliyatun min azaqaarif allafdiya. Khasaa'ista oo gaarka la ahaa waxaa ka mid ah wuxuu ka marnaa min azaqaarif allafdiyati, erayada oo la naashnaashka laga badiyey oo la qurqurxiyey wuu ka marnaa. Erayo saxiixay ahaayeen. Erayada markii laga badiyo qurqurxinta waxaa isbedelaya macnahooda. Dayib, khasaa'istoo lahaa waxaa kaloo ka mid ah alfaadun jazila, inay ahaayeen erayo waaweyn oo mug leh, daatu dalaalaatin rafiica, oo haddana tusinayaan macaani sare. Tamaam. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa khasaa'is lafdiga oo lahaa shicru ljaahili tamiilu ila aliijaaz, inay u leexanayeen alfaadiisa fi shicru ljaahili ila aliijaaz, Koobid, hadal kooban inuu ahaa. Aliijaaz waxaa loola jeedaa huwa altacbiiru can alafkaari alwaasicati biaqali cadadin min alalfaad, in lagu cabiro afkaar waaweyn, in lagu cabiro biaqali cadadin min alalfaad. Erayo yaroo sheegaa haddana waxay tilmaamayaan afkaar waaweyn ay noo xambaarsan yihiin. Astaamaha lafdiga oo gaarka la ahaa iijaaskaasaa ka mid ahaa fi shicr aljaahili. ثانيا الخصائص المعنوية، خصائص لفظية oo lahaa shicir jaahili. Qaybtiisa labaad waxaa waaye khasaa'is macnawiya, inuu gaar la ahaa macaanidiisa. إن المعاني في معظم الشعر الجاهلي تكاد تخلو من المبالغات غير المقبولة. Khasaa'ista macaani ahaan oo gaar kala ahaa waxaa ka mid ah macaanida, inta badan macaanida ay xambaarsan yahay ashicru aljaahili takaadu taqlu, waxay ku dhowdahay inay ka maran yihiin mubaalaqaad, ka badbadin inay ka maran yihiin ay u badan yihiin macaanida shicr aljaahili, ka badbadintaas oo geyr almaqbuula, aan la aqbali karin. Mararka qaar waxaa in lagu xeel dheeraado sifeyntooda, laakiin xeel dheeraasho aa gaaraynin heer aan la aqbali karin, waxaa socohaynin inaysan naqanin, inta badan way ka marnaayeen. Dayib, sidoo kale khasaa'is macnawiya oo gaar la ahaa waxaa ka mid ah qaaliyatun min altacqiid. Khasaa'ista macnawiga oo lahaa waxaa ka mid ah inuu ka marnaa tacqiid, waxa macnahooda inaan la fahmi karin, wax oo xiran inuu yahay aan macnihiisa la fahmi karin wuu ka marnaa inuu ahaa gabayada shicr aljaahili. Fabiidraaki macaani alalfaad yatadixu almaqsuud. Fabiidraaki macaani alalfaad, haddaa fahamtid lafdiga ereyga macaanidooda, erayada macaanigooda haddaa fahamtid, waxaa ku caddaanaya wixii loola jeeday. Marka tacqiid ma ahayn, yascubu fahmuhaa wax ah ma ahayn. Dayib, khasaa'istoo lahaa macniy macnawiyan, khasaa'istoo u lahaa waxaa ka mid ah taquumu gaaliban calaa waxdati albeyt. Inta badan wuxuu ku dhisnaa inuu beyt beyt isku leeyahay, beytka labadiisa shardi inay mideysan yihiin macaanidooda, yacni beyt beyda u mideysnaa, laa waxdatu lqasiida, qasiidada dhan ma mideysneen, qasiidada bilaaw ilaa dhammaad hal wax ay ka hadleysaa ma ahayn, beyt beyda wuxuu uga hadlaa, beytkan wuxuu uga hadlaa, haddana beytka kale meel kale u galaa, haddana waxyaabo kale uga hadlaa beytka kale. Marka wuxuu ahaa khasaa'is macnawiga oo lahaa inuu beyt beyt u mideysnaa oo u mideysnayn khasiida, qasiidada dhan inay hal macno xambaarsan tahay ma ahayn. Fi shicr aljaahili beyt beyda u xambaarsanaa macaanidiisa. Khasaa'ista kale oo lahaa waxaa ka mid ah mustaqaatun min albii'ati albadawiya. Mustaqaat yacni ma'quuda, in laga soo qaatay deegaanka baadiyaha in laga soo qaatay. Markaa akhrisid gabaygiisa waxaa fahmaysaa inuu ka hadlaayay meeshuu ku noolaa inay baadiye ahayd shaacirka. Dayib, fahaadihi ahamu khaasiyatin macnawiya lishicri aljaahili. Waxaa waaye tan marka khaasiyada ugu muhiimsan macaani ahaan lishicri aljaahili oo gaarka la ahaa, khasaa'ista oo gaarka la ahaa mida ugu muhiimsan waaye. Gabayga marka aragtid inuu ku saabsan yahay bii'a badawiya. Dayib, waxaa kaloo ka mid ahaa khasaa'is macnawiya oo gaarka la ahaa tanaqulu shaaciri bayna macnaa wa aakhar, inuu macnoba macno iskugu gudbaayo, istidraag, yacni beytka macnahaas uga hadlaayay inuu ka baxo haddana beytka kale meel kale uga hadlo, macaani kale inuu galo, haddana uu kusoo laabto beytkii hore, macnoba macno inuu iskugu gudbaya ka mid ahaa astaamihii oo gaarka la ahaa shicruljaahili. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha oo gaarka la ahaa alkhayaala ka mid ahaa, mala awaal, malmalaysi, inuu gabay ugu hadlo waxyaabo aan xaqiiqi ahayn. Khayaal waxaa waaye lidka waaqic, waxyaabaha gabayada qurxiyana ka mid tahay khayaalka. Dayib, khasaa'istiisa waxaa ka mid ahaa inuu lahaa khayaal qismun, mid tanaad ku ah khayaalka oo ahaa mala awaalka mid tanaad ku ah, kaasoo yuuxii sheegayo diqata almulaaxadati, fiiridheerida cinda alcarab, Carabta fiiridheerida ee lahaayeen. Sidoo kale khasaa'is macnawiga oo lahaa shicr aljaahili waxaa ka mid ah ina aqlaba suwar aljaahiliyati muctamidatun cala ataabic alxisi. Inta badan waxyaabaha suwar jaahiliga, waxyaabaha ayna tusaayaan inta badan wuxuu ku tiirsanaa cala ataabici alxisiyi, wuxuu ku tiirsanaa waxyaabaha la dareemi karo, shantaada xawaas waxyaabaha ay dareemi karaan, wax falsafo iyo wax ku tiirsanaa ma ahan.
Wuxuu ku tiirsanaa waxyaabo la taabo karo, dayib, oo la dareemi karo. Alladii yastakdimuhu ashaaciru liibraazi almacaani almujarada. Marka hada daabic alxisi wuxuu isticmaalayay shaacirka liibraazi almacaani, inuu ku muujiyo almacaani almujarada, macaanida inuu ku muujiyo keliya oo uu isticmaalayo. Intaas waxaa uga soo baxnay khasaa'istii oo lahaa ashicru aljaahili lafdiyan wa macnawiyan. Binyatu alqasiidati aljaahiliya, qaabkii ay u dhisneed marka alqasiida aljaahiliya.
كانت القصيدة الجاهلية غالبا ما يبدأ مطلعها. Waxay ahayd qasiidada jaahiliyada, waxay ahayd iftitaaxeeda iyo bilowgeeda mid aanu ku bilaabahaynin bishaklin yumahidu lima sayadkuruhu shaaciru, mid gogol xaarayo ama hordhac u ah wuxuu gadaal ka sheegi doono gabyaaga. Fii saa'iri abyaati alqasiidati, wuxuu ku sheegi doono hordhac ma u ahayn. Tamaam. Maxaa yeelay qasaa'id aljaahiliya waxay ku bilaabi jireen inta badan gabyaaga inuu ka sheekeehayo cashiiqadiisa iyo wixii la midka ah.
Wa kaanat akharu madaalici alqasaa'id aljaahiliya gaaliban, inta badan hordhaca qasaa'id aljaahiliya inta badan waxay ahayd taduuru xawla khiyaabi alcashiiqa, inuu ku wareegayo oo ugu hadlaayo khiyaabu alcashiiqa, gabadhoo jeclaa oo ka maqan, wa atharihi fii nafsi shaacir, iyo saameynta ay ku yeelata gabyaaga. Waxyaabahaas inta badan uga hadli jireen. Walbukaa'i cala aladlaal, iyo inay u ooyaan cala aladlaal. Aladlaal waxaa la lahaa waa jamcu dalal, baqaaya aathaar almanaazil, waa waxyaabaha guri dumay, waxyaabaha ka haray, waxyaabahaas ka haray ah waxaa la lahaa adlaal. Sidoo kale wa wasfi alkhamri, waxay ku furfuro jireen muqadamo, waxay uga dhigi jireen inta badan wasfi alkhamri, inuu khamrada sifeeyo, waariikhi wadada, washaybi, wa sifaati alxabiibati wa anaaqatihaa, iyo sifaadka gabadhoo jeclaa inuu sifaadkeeda sheego, wa anaaqatihaa iyo jalaqsanaanteeda, layaaqatihaa, rashaaqatihaa, wamaa ilaa dalik. Wa kaanat alqasiidatu aljaahiliya, alqasiida aljaahiliya waxay ahayd tattasimu, mid ku calaamadeysan oo ku sifeysan sifooyinkeeda uu ka mid yahay bilistidraad. Alistidraad waxaa loola jeedaa inuu gabayga beytkan inuu macno uga hadlo, beytka kale haddana macno kale oo uga hadlo, macnahan inuu ka baxo oo macaani kale beytkan uga hadlo oo haddana macaanidii hore kusoo laabto. Istidraad noocaas allaa. Wa tafakuki alabyaati, iyo sidoo kale wuxuu ku calaameysnaa kala tagnaanshaha beydadkaas, bixaytu yakaadu kullu beytin yusawiru macnaa mustaqilan, wuxuu sigaaba oo ku dhow yahay kullu beytin yusawiru macnaa mustaqilan, beyd walbo in looga hadlaayo macno ka madax banaan beytkii ka horeeyay. Beydkaa macaanida uga hadlay, beydkaa macno kaloo ka madax banaan oo midka hore wax shaqo ku lahayn inuu uga hadlaayo. Calaamaadka alqasiida aljaahiliya ka mid aheyd ayadani. Dayib, nashaad 2, waxqabadka labaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya, waxaa ka jawaabeynaa su-aalahan soo socda. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa arday inaan ka jawaabno su-aalahan soo socda oo ku saabsan cashirkeeni. Raqam 1, cadid alkhasaa'is allafdiyati lishicr aljaahili. Waxaa tirisaa astaamaha lafdi ahaan, eray ahaan, astaamaha oo gaarka la ahaa ashicr aljaahili. Raqam 2, carif alistidraad. Waxaa qeexdaa alistidraad, maxaa loola jeedaa alistidraad? Waa kusoo sharaxna cashirkeena, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid waxa loola jeedo kelimadaas. 3, maada yuqsadu bicibaarati waxdat lbeyti laa waxdat lqasiida? Maxaa loola jeedaa cibaaradaas? Raqam 4, sif khayaal ashicr aljaahili. Waxaa sifeysaa oo tilmaamtaa khayaalkii shicr aljaahili, mala awaalkii fi shicr aljaahili. Raqam 5, limaada khala ashicru aljaahiliyu min alakhdaa'i allugawiyati waalalfaadi alacjamiya? Shicr aljaahili ma lahayn khaladad luqadeed iyo alfaad aan carabi ahayn oo ka baxsan ma lahayn shicr aljaahili. Sababta oo uga marnaa inaa sheegtidaa lagaa rabaa. Ayib, nashaad 3, waxqabadka saddexaad, na'tii bimaa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan keenno kelimadahan kelimado la macno ah. Tamaam. Raqam 1, alxabiiba, kelimad la macno inaa keentid. 2, alghildatu, adeeg.
Maxaa la macno ah? Mustaqaad laga soo qaatay kelimad la macno af carabi inaa keentidaa lagaa rabaa. Alanaaqatu quruxsanaan. Dayib, kelimad la macno inaa keentid. Raqam 5 rafiica sareysa, kelimad la macno inaa keentiin. Nashaad 4 waxqabadka afaraad, na'tii bimaa yudaadu alkalimaati alaatiya. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa ardayda inaa keenno kelimadahan kelimado lid ku ah. Kelimadihii hore kuwa la macno ahay ahaayeen, markaan kelimado lid ku ah oo kasoo horjeeda inaa keenno. Albukaa. 2 alxisiyu dareen, maxaa lid ku ah? Ghiyaab maqnaasho, ikhfaa qarin, naadiran dhif ah. Waxaa keentaa kelimadahan mid walbo midda lidka ku ah. Taqwiimu dars. Ardayda waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn laheen wixii aan kusoo baranay casharka. Tamaam. Mar walbo casharka dhammeeno waxaa nagala rabaa inaan isku qiimeyno wixii aan ka fahamnay casharka, wixii aan ka faa'iidnay. Linata'akad aa iska hubina marka min alijaabati can as'ilati taqwiim alaati. Su-aalaha taqwiimka inaan ka jawaabno mar walba aa iska hubina ardaye. Tamaam. Awalan qaybta koowaad nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalahan. Raqam 1 qaarin bayna aladabi alcarabiyi alqadiim waaladabi alsoomaali. Su-aasha koowaad waxaa nagala rabaa inaan isbarbar dhigno suugaantii hore ee carabta iyo suugaanta soomaalida. 2 limaada yakthuru alistidraadu fi shicr aljaahili. Alistidraad muxuu ugu badnaa fi shicr aljaahili. 3 min maa ahamu qasaa'is almacaani lishicr aljaahili. Waxaa sheegtaa astaamihii macaani ahaan oo gaarka la ahaa shicr aljaahili kuwa ugu muhiimsan. Raqam 4 calaama yactamidu ataswiira fi shicr aljaahili. Muxuu ku tiirsanaa ashicru aljaahili taswiirka iyo tilmaamaha markuu wax muujinayo muxuu ku tiirsanaa. ثانيا qaybta labaad nastakhriju min addarsi maa ya'tii. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan kasoo saarno casharka. 1 kalimatan makhtuumatan bitaa'in marbuuta tadullu cala ata'niid. Kelimad ku dhammaato taa marbuuda waa ta'gaab. Kelimad ku dhammaato ta'gaab oon tusinayso ta'niidna tusinayso inaan kasoo saarno. 2 ficlan mabniyan, ficil mabniya inaan kasoo saarno. 3 jamca taksiir, inaan jamca taksiir kasoo saarno. 4 jamca kalimati dalal, dalal kelimadaas jamceeda inaan kasoo saarno. 5 jamca mu'anathin saalim, jamca mu'anath saalim inaan kasoo saarno. 6 jamcan yantahi bialifin wa taa'in maftuuxa walaysa jamca mu'anathin saalim. Waxaa nagala rabaa sidoo kale inaan kasoo saarno jamac ku dhammaado alif iyo taa dheer, jamac ku dhammaado aana ahayn jamc mu'anath saalim. ثالثا qaybta saddexaad nastacmilu alkalimaati alaatiyata fi jumalin mufiida. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa arday kelimadahan inaan u isticmaalno fi jumalin mufiida, kelimadahan inaan gelino jumlooyin. Raqam 1 alkhamru, altariiqu, gaaliban, alqasiida, aliijaaz. Waxaa lagaa rabaa kelimad walba inaad gelisid marka jumla min inshaa'ika. Nihaayat dars. Ardaya waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Waxaa rajeynaya inaad kusoo fahamteen cashirka oo ka faa'iideen wax badan. Mar walba arday ka shaqeeya su-aalaha taqwiimka ah. Tamaam. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayati illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.